Ugu horeyn, xilli aan hadlo waxaa igu dambeeyey 10-kii August. 10-kii August oo ahayd maalin ka hor maalintii mudaharaadku u dhacay, mudaharaadkii asxaabta mucaaradka abaabulayeen uu dhacay 24 saac, 24 saacadood ka hor ayaan la hadlay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaa waxaan ka hadlayey oon ka digay inaynaan mudaharaadada u bislayn. Waxaan ka digay oon ka hadlay in natiijada mudaharaadadu tahay dhimasho iyo dhaawac. Maalintaa hadlay maanta waxaa laga joogaa bil iyo hal maalin. Waxaan ugu horreyn tacsi u dirayaa muwaadiniintii ku geeriyooday mudaharaadkaa macno darraanta ahaa ee aan ulajeeddada durugsan ee qotada dheer la aan ahayn ee maanta ay qoysaskoodii tabayaan. Waxaa hubaala qof kastoo geeriyooday oo ka mid a muwaadiniintaas inuu dhammaanteen inaga dhintay. Muu ahayn mudaharaad cidina ka faa'iidee, mudaharaad khasaare ayuu ahaa. Waxaan leeyahay waalidkii ubadkaa dhalay ee ku soo tabcay, Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa idinka siiyo. Murugada waanu idinla wadaagaynaa, waa idinla qaybsanaynaa. Waxaa daba isweydiinle maanta 11-kii Sebtembara talow maxaa jira ee kalifay inaan mar labaad warbaahinta la hadlo? Mar kastoo aan dareemo inay jirto dhaqdhaqaaq xaaladaha amniga lidku ah oo jira, waxaan islaa dareenkaaga iyo taladaada iyo tashigaaga dhiibo, amaba aan arko cid runtii waxaan kuhi mudan in hal iyo laba warbaahinta laga idhaahdo. Waxaa nasiib darro ah innagoo og in mudaharaadkaa khasaarihiisa, mudaharaadkii xabadda isu dhiga iyo sow dhiman maysaan nuxurkiisu ahaa ama halkudhiggiisu ahaa, innagoo natiijadiisii og in intaasoo qof nagaga dhinteen, aan weli madaxda asxaabta mucaaridka ku celceliyaan dib baanu u mudaharaadaynaa oo waanu soo baxaynaa, hubkeennaynu la soo baxaynaa, iyo hadallo cunfi ah oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland lagu kala soocayo ama lagu kala saarayo. Mucaaradka dalka ee ku ololeynaya xabadda isu dhiga, waxaan leeyahay markii halganka lagu jiray ee askari kasta iyo mujaahid kasta ogaa inuu dhimanayo, sarkaalka ciidanka wataa kuma odhan jirin waa la dhimanayaa, laakiin weli cid ummad ku wacyigelisa soo xabadda isu dhigi maysaan oo haddana weli tiraada iyagoo og natiijadii oo kuwii dhintay haddana shaqo ka dhigto yidhaa asqaran baanu samaynaynaa oo weli haddana le mudaharaad baanu sii wadaynaa. Waar balnimo dib isugu noqdo baan leeyahay, halkaa caqli badan kuma jiro. Madaxweyne Muuse Biixi hogaamintiisa waxba ka bedeli mayso hanjabaad, haatigaad iyo cagahoo dhulka loola dhaco. Dalkan qori caaradii ayuu ku qabsaday, bariga kuma imanin. In lagu ixtiraamiyo hogaaminta intuu joogo oo luqad wanaagsan oo ixtiraamle lagula hadlana waan soo jeedinayaa, si berri toole hoggaan kastoo yimaadaba luqad ixtiraamle loogula hadlo. Iyadoo aynu ogeyn dhibaatooyinkaa hore iyo mashaakilkaa hore iyo dadkaa inaga dhintay, ayaa xalay tole waxaan ku soo baraarugay maraan ka soo noqday safar aan ku tegey xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan indhaha ku kala qaaday warbaahinta oo qaarkood niman cuqaali ka hadlayaan oo ay leeyihiin waxaanu dowladda leenahay wixii isdhaqaajiye xabadha lagu dhufto. Adduunka wax noocaa u hadla oo nin nabadeed sheeganaya oo cuqaal sheeganaya. Arrintii baan sii baadhay, waa arrin runtii u baahan in qaranku aada uga feejignaado. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh oo ka mid ah dooroonayaashii gobonimada dhaliyey, waxaan leeyahay Maxamedow Mujaahid, waxaad ka mid ahayd raggii in degmada Balligubadle ay degmo noqoto sababta u ahaa ee golihii dhexe SNM ka ansixiyey.
Beeshaad ka soo jeedaana waxay ka mid ahayd beeshii golaha soo hordhigtay, raggii loo qaybiyey baad ka mid ahayd. Dadka da'da yar aan taariikhda ahayn baan u sheegayaa. Saleebaan Maxamuud Aadan, Maxamed Kaahin, Waraaba Cadde, rag badanoo caynkaasa ayaa subaxdaa golaha ka akhriyayey. Laba xubnood baa iga maqanaya. Beesha keliya duuduub degmada ugu codaysa ahaydeen, waana degmada qura ee ansaxsan ee baarlamaan ansixiyey degmada Balligubadle. Libtaa iyo taariikhdaas way kuu qoranta, wax la qarin karo adiga beeshaada waxna qarsoon ma aha. Taariikhdaa waad leediin, waxba ku tiigaali maayo beelihii ka dareeray aan u codayn, beelihii ka dareeray ee diiday maanta dersi naxliya halkan ka gudbin maayo. Mahad kale waxaan u hayaa beesha madaxweyne Biixi oo iyaduna hal dabala xilligaa golaha lasoo dhigay, laba xubnood mooyaane 18-ka xubnood ee kaleba ay codka siiyeen degmada Balligubadle inay degmo noqoto. Ku dheeraan maayo, maanta madaxweyne Muuse Biixi baa waddankii ka talinaya. Maxamed Kaahine waa wasiirka arrimaha gudaha. Maxamedow adeero, anoo ixtiraam ku haya, anigu kuma hanjabi karo, waayo ma mudnidii, kamana soo jeedo beelaha kootada u haysta hanjabaadda ee dee xilkaa inoo qaabilsan. Ixtiraam weyn baan kuu haya, taariikh weyn baa dalka ku leedahay, arrin amniga gudaha ayaad waxaan kuri iyo ammaanka ummaddaad mas-uul ka tahay. Arrinta xuduudka gobolka Hawd 30 kilomitir laga jarayaa, waxaa la leeyahay mar walba waxaa lasoo barbardhigaa Salaxley iyo Faraweynaa laga gooyo. Salaxley iyo Faraweyne marka horeba Maroodijeex bay ahaayeen, laakiin Balligubadle waa gobol wuxuu xuduud la leeyahay, waa gobolka Hawd xuduudkiisii oo gobolka Maroodijeex xuduudda leh. Inta xeerka caasimadda la ansixinayo, hadduu doono meeshuu doonaba ku dhaco, markaase inaan la dhaqdhaqaajinin xuduudka gobolka Hawd waa si ixtiraam labaan kaaga codsanaya. Haddii cuqaal waraaqa ay soo malmaluuqaan ay soo qorqoraan la aqbalayana, salaadiintii dee lahaa madaxweynaha wilaayadda lagu wareeji ee lahaa awoodda nasii, dee kuwaaba in la aqbalo ayay ahayd. 30-kaa kilomitir go'aya haddaynaan maanta hayn gobolkii meel kale aynu ka kabno oo aynaan odhanaynin laba wareegta, aynaan mar soo wada saaraynin oo nuxurkoodu yahay. Haddii Hawd waxaan kudhi cuqaali jartay, war dee xaggan kalena Axmed Maxamed Diiriye Ciga Toorno, dee cuqaashii beesha ciidagalaha soo kaxeeyo, Maxamed Kaahina uu keeno, dee ha ka saxeexo in Salaxley lagu daro gobolka Hawd. Markaana khudbad ha qabtaan oo ha yidhahdaan ciddii isdhaqaajisa xabad ha lagu dhufto. Waanay dhacaynin. War arrimaha aad ha looga fiirsado. Xeerka caasimadda inta la jidaynay xuduudaha gobolka Hawd mujaahidiinta si aan loogu waxaan kule aan magaxumo uga raacin. Waan Maxamed Kaahin waxaan loo eedeynay taariikhda hore shariifkaana uu leeyahy, tii halgankana uu leeyahy, xurmadiisana uu leeyahy. Dhul uu qaaday uu berigii Burcageeyana ma jiray, dee isagu dan unbuu arrinkan u arkaa. Laakiin hadal xagga amniga ka eeg baan leeyahay. Beeshu maanta way ka maqantay golaha deegaanka Hargeysa, iyadoo dhulkii uu Shiine Cabdihayaan maayirka Balligubadle ka talinayay laga tashanayo in Cabdikariin Axmed Moogana golaha fadhiyo. Shiine Cabdihayaanna waxaan ku idhi loo hanjabo la hadigo, godob weyn baan u arkaa, arrin godob weyn dhalin karta weeye, ha laga digtoonaado baan leeyahay. Shiine Cabdihayaan isagaa mudan in la raaligeliyo, isagoo dhulkii uu talinayay waxaan ku idhi sidaa la leeyahay inuu ka maqnaado fagaaraha waa wax runtii aan loo baahnayn. Halkaa rag badanoo xurmale baa fadhiyey, adeerka Jamaal Cadiid Ibraahim baa fadhiyey, wasiirkaygii Cabdiqaadir Iimaan Warsame injineerkaygii baa fadhiyey, marna seedigaya saaxiibka xildhibaankii reerka maanta ugu jiray Maxamed Xuseen Raambo baa fadhiyey. Arrintaas waxaasoo ragga dee kama caqli wanaagsani, laakiin cawaaqib xumadeeda in dib loo eego iyo gobolka maxay ku keenaysaa iyo xuduudkii gobolka maxay keenaysaa haddii aynaan qiimeyn karaynin qodobkaas. Hawd waa inaanu gobol u aragnaa, dhulka ka go'ayana waa inaanu xuduud u aragnaa iyo xayndaab. Maaha inaanu dhaaro un waxaan ku xuduudkii baan haddaynu xuduud eegayno Salaxley cid uga dhow gobolka Hawd ma jirto xagga masaafada. Baaq waxaan u dirayaa maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayir Shiine Cabdihayaan oo intii aan go'aamadan la gaadhin afka aad si xun uga wada hadlay ifligaadda dhex martay.
Waxaa laydinka doonayaa taariikhihii Qowdhan iyo Faarax Nuur inaad wax ka bedeshaan ee sooyaalkii hore. Hogaamiyaal inaad noqotaan baa la doonayaa, ummadda isku wada isu joojiya. Waxay arrintan cunfi keeni kartana inaad ka digtoonaataan, labadiina dhinacnana laysu kiin keeno, nin walibana uu ku sugnaado xuduudkii uu maamulayay hore ayaan ku talinaya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamintiisa iyo golayaashiisa iyo howlaha siduu wadana aad iyo aad iyo aad baan runtii aan hambalyo iyo bogaadin ugu haya. Ragga dhaqanka ay hadlaya waxaan leeyahay, xabad halala dhaco, xabadna cidda la dhici maayo. Xuquuq ummadileedana saxeexa leedinku qaadi maysaan. Odayaasheedii baa tihiin, xurmaanu idiin haynaa. Go'aamadaa qaadataan aayad qur'aana ma aha, dib baa loo eegi karaa. Qof xabad lagu dhufanayaana ma jiro, qof la dinayaana ma jiro, qof la hadigayaana ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan ku uri taliska iyo waxaan ku uri iyo ummad iyo waxaan ku raggii halkaa fadhiya odayaasha ahay muxtarimka ahana, arrimaha bale aynu dib u eegis ku samayno ayaa soo jeedinaya. Hanjabi maayo, 24 saacadood qaban maayo, laabta garaaci maayo, saa u hadli maayo. Ixtiraam baan idin haya. Qof dambana fawdo iyo rabshad waxba nagaga noqon maayo, nagagana dhiman maayo. Waxaan bogaadinayaa Maarshiine Cabdihayaan doorkii intuu Balligubadle hogaaminayay siduu horumariyaan ku hogaaminaya. Waa maayarka qura ee dhulkii danta guud ahaa markii xil wareejinta lagu sameeyey ka waayey xil wareejintii hanti dhowr geliyey, ee dhul 25 balooga hanti dhowrku soo saaray. Waxaa idinta loo yeedhay in biladgeesi la siiyo, in wasaaradda arrimaha guduhu hanjabto iyo in la hadido iyo in miiska loo garaaco midna wax qabta maaha. Maxamed Kaahin, waxaan leeyahay xurmo badan baan ku hayaa. Geesi baa tahay, ka mida geesiyaashii halgamay. Arrintaa dib u eegis sadar ku samee.